Maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, ayaa maanta waxa uu xarunta dowladda hoose ee Boorama ka furay tababar loo qabtay shaqaalaha dowladda hoose qaybta maaliyadda, taasoo lagu baranayo habka maamulka iyo maareynta qarashaadka mashaariicda JPLG da ee dowladda hoose ee Boorama ka socda. Waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay maayarka Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, wuxuuna ka waramay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha maaliyadda ee dowladda hoose ee Boorama.
Waa inaynu xasuusnaanaa mashruuca la fulinayo ee JPLG nala fulinayo iyo kulanka noocan oo kale aynu halka fadhino inay inoogu fadhiyaan ujeedo ama nuxur oo waddadii la samayn lahaa inaad ku barataan baa halkan diyaar maaha. Ama mashruuc baa lagu qaban lahaa ama waxaa lagu baran lahaa, skill baa lagu samayn lahaa, xirfad baa lagu baran lahaa. Xirfaduna waxa weeye waa tayada ama aqoonta. Aqoontuna waxay u baahan tahay hanaan iyo nidaam baa jira loo shaqeeyo. Siyaasad baa ay ka leedahay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa dowladaha hoose iyo JPLG-ga, yana in yana waxa la qabanayo inuu noqdo wax yana maxaa yidhahdaan isku nidaamsan oo itijaah oo u wada jeedo, ama qaab xisaabeed ha noqoto ama fulinta qof walba hawl maalmeedka.
Dhanka kale, xoghayaha dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee Boorama ay ka wado gudaha magaaladan Boorama.
Arkaysaan maaragtaa waqtigan aan ku jirno wax ka socda ilaa afar jid ayaa Boorama ka socda. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay inaanu jidka halkaa isku xidha controolka, sidii aad maarata baryahanba aad la socoteen, controolka jidka ka imanaya Hargeysa ee laamiga ahaa iyo kii magaalada ka imanaya laamiga ahaa, 1 kilomitr oo uu ka kala go'naa ilaa kilomitr iyo 200 ayaanu dhammaystirnay oonu daamurkii saarnay. Hadda waxaa isna berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda isna waxaanu ku tali jirnaa oo isku kaaya saaran oon oleybraashadii ku shubnay, muxuu ahaa, 1 kilomitr 700 mitir oo qayb ka ah 1 kilomitr oonu qorshaynay oo ka mid ah jidadkii caratuulka ahayd mashaariicda JPLG-ga ay maarata caratuulkana siiyeen inaanu kofargarayno. Waxaan halkan mahad uga celinayaa dadweynaha xaafaddaasi oo iyaguna dadaal badan sameeyey oo soo diyaariyey daamurka oo nagu dhiirigeliyey annagoo hadda qabanay 1 kilomitr.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee Boorama oo kaashanaysa shacabka ku dhaqan Boorama waxay ku guulaysatay inay mashaariic horumarineed ka fuliso gudaha Boorama, oo ay ugu horeeyaan wadooyin laami ah oo xilligan ka hirgalay Boorama iyo kuwa xilligan dhismahooda ka socda gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo kor u qaaday bilicda guud ee magaaladan Boorama.